Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu qadka telefoonka uu kala hadlay xogeeye arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken, waxaana uu sidoo kale uu kala hadlay xaaladda wadanka Syria iyo dagaalada halkaasi ka soconaya iyo goobaha waaweyn oo ay qabsadeen mucaaradka wadankaasi. Waxa uu Hakan Fidan uu sheegay in ugu horeyn Bashaar al Asad ay tahay in uu la fariisto, uu wadahadal uu la furo mucaaradka kasoo horjeeda dowladiisa si loo qanciyo. Hase yeeshee waxa uu sheegay haddii wadahadalkaasi uu qaadi waayo in tallaabadan ay kasii dhalan karto arrimo kale. Magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Xalab ee wadanka Syria ayaana gacankuhaynteeda waxaa la wareegay mucaaradka wadanka Syria, iyadoona sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan wadankaasi ay qabsadeen mucaaradka. Mucaaradka wadanka Syria ayaana sidoo kale waxay guulo waaweyn ay markaasi ay ka gaareen dagaalka ay la galeen dowladda wadankaasi. Dowladda Bashaar al Asad ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in iyadoo markaasi garab ka helaysa dowladda Ruushka ay duqeymo culus ay ku qaatay goobo iyo sidoo kale fariisimo ay lahaayeen ciidamada mucaaradka ee wadanka Syria. Mucaaradka ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay taageerayaan dowlado waaweyn oo ay ku jirto wadanka Turkiga, waxaana sidoo kale arrintan ay la xiriirtaa in markaasi saameyn ay ku yeeshaan boosaska dowladda ee wadanka Syria. Hase yeeshee madaxweynaha wadanka Syria Bashaar al Asad ayaana sidoo kale waxa uu kasoo horjeestay in mucaaradka uu la fariisto. Maalnimadii shalay ahayd waxaa sidoo kale lasoo wariyey in goob aanan ka fogay in madaxtooyada wadanka Syria ee ku taalla magaalada Dimashq ee caasimada wadankaasi in mar qura laga maqlay rasaas iyo sidoo kale hub ay ridayaan mucaaradka. Xaaladda ayaana sidoo kale marba marka ka dambeysa kasii darayso. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu khadka telefoonka uu kula xiriiray madaxweynaha wadanka Syria Bashaar al Asad, hase yeeshee jawaab fiican kama uusan siinin dagaalada iyo sidoo kale xaaladda ka jirtaahi wadankaasi. Waxyaabaha kasoo kordha wadahadalka la filayo inuu Mareykanka uu ka dhex bilaabo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda wadanka Syria halkan ayaad kala socon doontaa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.